Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa saddex step ama saddex wado haddii aad raacdo aad ku heli kartid views aad iyo aad u badan dhanka TikToka. Haddaba waxaa jira dhalinyaro badan oo igala soo xidhiidhay dhanka iyo WhatsAppka, kuwa oo ka cabanaya inaanay haysan views ku filan dhanka TikToka. Haddaba waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan saddex step ama saddex tallaabo aad raaci karto, xitaa haddii uu cusub yahay akoonkaaga TikToka, kaasoo aad ku heli karto views aan inaba caadi ahayn. Haddaba isku day inaad si fiican ila jaan qaadid, aad sidaana aad settingka iskaga saxdid, kadibna aad arki doontid qaabka uu isku bedelo akoonkaaga TikToka haba cusbaada ee. Haddaba intaanan muuqaalkeena u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa fursad cajiib ah taasoo ay ka jirto dhankan iyo Telegramka. Intaanan u gudagelin saddexda step ee aan muuqaalkan kugula wadaagi doono, sidoo kale dhalinyarta doonaysa inay website-kan lacag ka sameeyaan iyagana waxaan la wadaagayaa fursad. Haddaba fursadan yar ayadana ka faa'iideyso. Waan iskugu soo laaban doonaa saddexda step, laakiin dhalinyarta ayaan waxaan la wadaagi doonaa fursad runtii aad iyo aad u muhiima ee lacag aada u badanna ay kaga sameyn karaan. Marka u horeysa waxaad u baahan tahay inaad timaadid Telegram channelkeena si aad fursadan uga faa'iideysatid. Saaxiibayaal, Telegram channelkeena waxaad ku iman kartaa muuqaalka hadda aad daawanayso descriptionkiisa inaad kasoo raacdid linkiga Telegram channelkeena haddii aadan hore ugu jirin. Tusaale ahaan waxaad daawanaysaa muuqaalkan, muuqaalkan ayaad daawanaysaa. Marka sida aad u Dabcan wuxuu leeyahay description.
Join ayaad leedahay, 1000 baad ka helaysaa.
Descriptionka wuxuu yahay qoraalkan kor, yani qoraalkan kor ku qoran ayaad sidaa ugu dhufanaysaa. Marka sidaa ugu dhufatid, halkan waxaa kaaga muuqanaya Telegram channelka linkigiisa. Marka kusoo bir Telegramkeena, meeshay ku qoran tahay linkiga ayaad sidaa ugu dhufanaysaa. Marka sidaa ugu dhufatid, waxaad kusii dhufanaysaa Chromeka. Chromeka markaa sidaa ugu dhufatid, dabcan wuxuu ku keeni doonaa Telegram channelka. Waxaad kusii dhufanaysaa view meesha ay ku qoran tahay ama allow baad dhehaysaa. Xaggan allow markaad tidhaahdid, dabcan qaab caynkan oo kale ayuu kuu keeni doonaa. Marka qaab caynkan oo kale uu kuu keeno ee aad join garaysid, waxaad ku dhufanaysaa qoraalkaas sare ee xagga halkan ayaan kusoo koobay meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka sidaa ugu soo dhufatid, dabcan linkigaan idin sheegayay waa linkiga u sarreeya ee unique ay ku qoran tahay. Marka linkigaabaad sidaa ugu dhufanaysaa. Marka sidaa ugu dhufatid, halkan ayuu ku keenayaa. Halkan marka uu ku keeno, waxaad yacni tickta saaraysaa meeshan hoose. Meesha hoose markaad tickta saartid, halkaas sarena waxaad gelinaysaa emailkaaga. Anu hadda emailkayga ayaan gelin doonaa, adigana isku day inaad Gmailkaaga aad halkaas sare geliso. Marka aad sidaa emailkaaga u gelisid, dabcan anu hadda Gmailkayga ayaan geliyay, adigana markaad sidaa Gmailkaaga u gelisid, halkaa hoosena aad tickta sidaa u saartid, waxaad ku dhufanaysaa sign up. Sign up markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, baashaabaad sidaa usoo wadaysaa. Waxaa la rabaa inaad ku aadisid meeshan, yacni ayada calaamadeeda oo kale oo bannaan. Dabcan sidaa ujeedid, aniga hadda waa ku aadiyey. Marka dabcan code ayay kugu diri doonaan Gmailkii aad halkaas soo gelisay. Annagu hadda waxaan aadaynaa Gmailkii aan halkan geliyey. Marka saaxiibayaal, sidaa halkaa u aado, dabcan waa kaa koodhka midka u sarreeya ayay iisoo direen. Adigana marka qaab caynkan oo kale ay kugu soo diraan, halkan ayaad copy ka odhanaysaa. Marka copy aa halkaa ka tiraahdid, waad kusoo laabanaysaa. Markaa kusoo laabatid, halkan ayaad ku paste garaynaysaa. Halkan markaa ku paste garaysid, saaxiibayaal, dabcan next ayaad kusii dhufanaysaa. Next markaa ku dhufatid, haddana waxay kuusoo saarayaan midii mid lamida. Mar walbana calaamadan halkan ka bannaan ayaad ku aadinaysaa midda lagu siiyey ee sidaa u soconayso. Dabcan halkaa hoose markaa sidaa u qabatid, midaabaad sidaa ugu aadinaysaa. Markaa sidaa ugu aadisid, dabcan verification success uu kusoo qoro. Dabcan halkan ayay ku keenayaan. Halkan marka ay ku keenaan, waxaad u baahan tahay inaad samaysatid password aad mar walba aad ku geli doontid. Marka saaxiibayaal, halkaas sare ayaad passwordkaaga gelinaysaa. Passwordka waa inuu noqdo yacni magacaaga iyo nambaro isku jira. Tusaale ahaan magacaaga iyo 2020 iyo yacni shanta oo kale. Marka magacaaga ayaad qoraysaa, kadib 2025-ta ayaad ku daraysaa. Magacaagana xarafka u horeeya waa inaad ka dhigtid far waaweyn, waa inaad ka dhigtid. Marka saaxiibayaal, anu hadda password ayaan gelin doonaa. Tusaale ahaan yacni password waa idin tusin doonaa midka laydinka rabo oo kale. Tusaale ahaan markaa qoraysid Khayrudiin oo kale, sidaa markaa u qortid, xarafka ugu horeeya ee K yacni waa inuu noqdo far waaweyn, waa inuu noqdo. Marka far waaweyn ayaad ka dhigaysaa, inta kale yar yar ayaad ka dhigaysaa. Kadib waxaad raacinaysaa 2025-ta oo kale. Magacaaga yacni xarafka ugu horeeya markaa far waaweyn aad ka dhigtid, Waxaad raacinaysaa 2025-ta, dabcan sida anigu halkan aan kugu qoray oo kale. Marka anigu hadda password ayaan gashan doonaa, kadib yani waa iskugu soo laabanayna. Halkaa hoose ee confirm new password ay ku qoran tahayna, midka kor aad gelisay ayaad halka hoose gelinaysaa. Dabcan anu hadda password ayaan gashan doonaa, kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Marka saaxiibayaal, aad halkaas sare passwordka sidaa u gelisid, halka hoosena aad ku celisid, dabcan meelahan hoose dhan tick ayaa kuu fuuli doonto. Marka halkan hoose haddii yani midka kore aad gelisay, haddii halka hoose aadan gelinin, wuxuu ku dhihi doonaa "Password does not match, please try again." Yacni isma match garaynayaan oo isku mid maahan, ku celi buu ku dhihi doonaa. Waa in midka kore aad gelisay aad halka hoose gelisaa. Isku day inaad fahantid. Xarafka ugu horeeya ee magacaagana aad ka dhigtid far waaweyn. Marka saaxiibayaal, aad sidaa u gelisid, waxaad ku dhufanaysaa confirm. Meesha ay ku qoran tahay ayaad kusii dhufan doontaa. Mar walba ood confirm ku dhufatidna, wuxuu kuu soo saari doonaa calaamadan oo halkan lagu aadiyo. Sidaa ayaad uga aadinaysaa. Hadda waa qalday. Markaa qaladid, sidaas ayuu ku dhihi doonaa. Dabcan sidaa ayaad usoo wadaysaa. Marka sidaa usoo wadid, qaab caynkan oo kale ayaad yacni verification success uu kuusoo saaraya marka aad iska saxdid. Marka halkan waxaad kusii dhufanaysaa confirm ayaad kusii dhufanaysaa. Marka confirm aad ku dhufatid, dabcan waad ku guuleysatay inaad samaysato akoonkii inaad samaysatid. Dabcan markaa sidaa u samaysatid, waxaad daawan doontaa muuqaalkan oo aan soo geliyey barteyda YouTube-ka oo aad ka faa'iideysan kartid qaabka loo isticmaalo, yacni loo isticmaalo website-kan, qaabka loo isticmaalo ayaad oga faa'iideysan kartaa. Dabcan waxaan horey ayaan usoo geliyey website-kaas. Dabcan waa kan oo midkan ay ku qoran tahay weeye. Midkaas ayaa daabanaysa aan ku calaamadeeyey. Wuxuuna kaa caawin doonaa website-kaas iyo qaabka loo isticmaalo iyo qaabka loogala baxo iyo wax walbo. Markaan usoo laabano saaxiibayaal TikToka iyo saddexda yacni step oo kaa caawin karta inaad views badan aad heshid, waxa waaye waxaad imanaysaa akoonkaaga TikToka. Markaad imaatid, dabcan waxaad ku dhufanaysaa saddexda diilimood ee sare aan ku calaamadeeyey. Markaad ku dhufatid, waxaad kusii dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay setting and privacy. Qaybta ay ku qoran tahay markaad ku dhufatid, qaybta setting and privacy ay ku qoran tahay, waxaad kasii tegaysaa qaybtan ay ku qoran tahay free up space. Qaybta ay ku qoran tahay ayaad kasii tegaysaa. Marka aad kasii tagtid, dabcan waxaad u baahan tahay mar walbo inaad iska clear garaysid labadan meelood, dabcan oo MB badan ee halkan ay kugu keydsantay. Waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay clear, waa iska clear garaynaysaa. Marka sida aad u clear garaysid, dabcan haddana waxaad u baahan tahay inaad clear garaysid qaybtan kale ay ku qoran tahay downloads, qaybta ay ku qoran tahay ee 634 MB anu hadda yacni igu keydsantay. Adigana wax kugu jira moogi, laakiin waa inaad mar walbo aad sidaas kaga clear garaysid. Markaa sidaa u clear garaysid, saaxiibayaal, stepkeena koowaad ee aad sidaas samaysay, dabcan waad kasoo laabanaysaa. Marka aad kasoo laabatid, waxaad u baahan tahay haddana inaad timaadid qaybtan ay ku qoran tahay activity center. Qaybtan ay ku qoran tahay activity center ee aan ku calaamadeeyey ayaad kusoo dhufanaysaa. Markaa kusoo dhufatid, waxaad imanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay watch history ee midka u sarreeya ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, halkan ayuu ku keenaya. Marka halkan uu ku keeno, wuxuu kuu soo saarayaa, marka halkan uu ku keeno, wuxuu kuu soo saarayaa dhammaan muuqaaladii aad daabatay. Marka waxaad u baahan tahay inaad yacni iska delete garaysid dhammaan yacni muuqaalada halkan aad ka daabatay. Waxaad ku dhufanaysaa meeshaas sare ay ku qoran tahay select. Select markaa ku dhufatid, waxaad kusii dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay select all. Markaa select all aad dooratid, dabcan waa iska delete garaynaysaa. Markaad iska delete garaysid, saaxiibayaal, dhammaantood yacni muuqaaladii sidaas ayay kaaga baxeen. Marka ay sidaa kaaga baxeen, akoonkaagu wuxuu noqonayaa akoon cusub, diyaarna u ah in muuqaaladaadu ay viral noqdaan. Marka saaxiibayaal, stepkani labaad yacni waa kaa oo sidaa haddaad samaysay, waad ku guuleysatay inaad stepka labaad aad soo samaysid. Dabcan waad kasoo laabanaysaa. Stepka saddexaad ayaan u gudbaynaa. Marka stepka saddexaad aan usoo gudubna, saaxiibayaal, halkaa markaad joogtid akoonkaaga, dabcan waxaad u baahan tahay inaad tegtid qaybtan home ay ku qoran tahay. Marka home aad tegtid, qaab ceenkan oo kale aad u joogtid, waxaad ku dhufanaysaa calaamada searchka ee halkaas sare wax laga raadiyo. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad soo gelisid muuqaal la xiriira editingka. Waxaad ku qoraysaa dabcan edit CapCut oo kale ayaad ku qoraysaa, ama muuqaalka aad rabtid inaad soo gelisid wax la xiriira ayaad searchingka ku qoraysaa. Tusaale ahaan, ani hadda waxaan idinku tusaya edit CapCut. Waxaa rabtaa oo kale inaad soo gelisid muuqaal la xiriira editingka. Waxaad ku qoraysaa xagga searchingka edit CapCut ayaad ku qoraysaa. Markaad sidaa ugu qortid, waxaad kasii tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay hashtags.
Tahay ayaad kasii tegaysaa. Marka hashtags aad ka tegtid, dabcan waxaa kuu soo bixi doona hashtagii ugu badnaa ee la isticmaalay. Kuwii ugu badnaa ee la isticmaalay ayaa kuu soo bixi doona. Marka qaab caynkan oo kale ay kugu soo baxaan, hashtagyadan ayaad isticmaalaysaa, kuwooda ugu badan ee la isticmaalay, muuqaalkaaga ayaadna u isticmaali doontaa. Qaab caynkee baad u isticmaalaysaa? Waxaad ku dhufanaysaa calaamadan guduuda ee muuqaal ahaanta ee calaamada aan ku calaamadiyey ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, halka wax laga duubay akoonkaaga TikTok ayuu ku keenaya. Marka hadda haddii aad duubaysidna, waad duubaysaa. Haddii aad horey usoo duubtay oo gallerygaaga uu kugu jirana, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan aan ku calaamadeeyey ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waxaad kusii dhufanaysaa muuqaalka aad rabtid inaad soo gelisid. Markaad muuqaalka sida aad usoo gelisid, dabcan next aad kusoo dhufanaysaa, isaga ayaa si automatic ah usoo galaya. Marka hashtag aad rabtid, qaab caynkaas oo kale ayaa loo soo qaataa. Sidoo kale halkan ayaad hashtag kale kaga sii darsanaysaa oo aad ku qoraysaa edit CapCut ama CapCut keligiisa ayaad ku qoraysaa. Marka hashtagyadan waxay kaa caawin doonaan in muuqaaladaas dadkii daawaday uu TikToka usii bandhigo, halkan aad ka heshid runtii views aad iyo aad u badan oo aan xaddi lahayn. Marka aad sidaas samaysid oo hashtagyada halkaa ku qortid, ayaad waxaad sii odhanaysaa post. Haddaba waxaan rajaynayaa in ay kaa caawin doonaan saddexdan step inaad heshid views aad ku qanacdid. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad nagu soo biirtid oo aad kanaalka subscribe saartid. Haddii aad horey noola joogtayna, aad muuqaalka like saartid. Sidoo kalena aad kusoo biirtid Telegram channelkeena oo aan soo gelino waxyaabaha aanu ka gaarin inaan YouTube ka soo gelino. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantahay haddii aad halkaana la soo gaartay. Peace.